Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Xogihii u dambeeyey ee la xiriira kiiskii gabdhihii lagu gowracay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli, ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Waa xogo cusub oo markaasi kasoo kordhay kiiskaasi. Xogahaasi xasaasiga ayaan idinla wadaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka like garee oo qabo, sina share garee ee channelkeenan kusoo biir, markaas subscribe saar si markaasi xogaha aynu halkan kusoo gudbino aada ula socotid. Kulan wacan mar kale. Xogihii u dambeeyey oo ka soo baxaya kiiskaasi waxa ay sheegayaan in markaasi dalka Maraykanka, gaar ahaan goobta ay ka degan tahay ama guriga ay ku leedahay gabadhii lala qabay gabadhii lagu gowracay magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, Maama Weris, Rabbi ha u naxariistee, ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay saaka dhoobteen ciidamada Maraykanka qeybtooda dembi baarista. Halkaasi waxaa ka socda ayaa la leeyahay baaris aad u culus oo marka ciidamada Maraykanka ay markaasi ku wadaan guriga ay degan tahay gabadhii lala qabay ee markaasi Maama Weris, Rabbi ha u naxariistee, oo magaceeda loo yaqaano Faadumo. Ayaa markaasi gurigeeda waxaa ka socda baaritaan aada u xoogan oo markaasi waxaa la leeyahay gabadhan iyada ayaa ka dambeysay. Xogahaasi ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalkan idinla wadaagayo waa muuqaalka ama guriga ay degan tahay iyo weliba laanta dembi baarista Maraykanka oo markaasi baaritaankaasi aadka u culus halkaasi ka wada. Aynu isla daawano, kadibna aynu isku soo laaban doonaa.
Saaxiibayaal, buildingkaas aan soo dhoweyn doono oo aa ujeedaan, buildingkaas geedka ku aadan yahay, si la ii xaqiijiyey waxaa ka socda waa xarunta dambi baarista. Waxaana la ii sheegay inay ka socoto dacwad, la ii xaqiijiyey inay ka socoto dacwad ah islaantii ka dambeysay, sidii la sheegay, dadka Soomaaliyeed lagu jarjaray magaalada Nairobi, in dad badan oo la xiriira arrintaas oo ay ku jirto qoftii, dad badan oo kalena ay ka mid yihiin oo ayagana taleefano iyo raada soo galeen.
Xog sir ah ayaa haddeertaan la helay. Meeshan aad u jeedaan, guriga idinkaga muuqda halkan, waa guriga ay ku nooshahay oo ay Maraykan ka degan tahay Faadumo, oo ahayd gabadhii qaarajisay ama lacagta ku dhiibtay kana dambeysay dilka Allaha u naxariistee Weris iyo labadeedii gabdhood. Muuqaalkan argagaxa iyo layaabka leh ayaa laga soo duubay guriga ay degan tahay ama ka degan tahay Maraykan Faadumo, kaasi oo ay dembi baaris ka sameynayaan ciidanka Maraykan. Ciidanka Maraykan ayaana loo gudbiyey xogo la yaab leh, kaasi oo ku saabsan dilkii Allaha u naxariistay Weris iyo gabdhaheedii, waxaana la sheegay inay ka dambeysay Faadumo.
Waa tahay daawadayaal, waa laanta dembi baarista Maraykanka oo markaasi baaritaan aada u xoogan ka wada guriga ay degan tahay Faadumo oo lala qabo gabadhii markaasi sida xun loogu dilay magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii, oo markaasi xogo kale ay kasoo kordhayaan. Muuqaalkan kale aan idinla wadaagi doono, saaxiibayaal, waa muuqaal ay gabar markaasi xogogaal oo ay ku sharaxayso xaaladda ama xaaladda ay ka og tahay kiiskani, oo markaasi la leeyahay Faadumo ayaa ka dambeysa shirqoolkaasi loo dhigay in gebi ahaanba laga takhaluso familkaasi saddexda gabdhood ka koobnaa, taasoo markaasi sababteeda ay lahayd Faadumo. Faaduma ay ka dambeysay, taasoo bil ka hor markaasi ka guurtay magaalada Nairobi iyadoo dib u laabatay dalka Maraykanka. Ninkii qabay Maamo Weris, Rabbi ha u naxariistee, ayaa Kenya yimid oo markaasi u imaaday arrin la xiriirta tacsidan ama geerida naxdinta le ee ku timid xaaskiisa iyo weliba gabadhiisa iyo gabar kale oo markaasi Maamo Weris ay habaryar u ahayd. Faadumo ayaa inta aan fal ku dhicin maalmo ka hor ka tagtay Nairobi iyadoo ku laabatay markaasi dalka Maraykanka, waxaana hadda xogo soo kordhaya sheegin in ay iyadu ahayd ama baaritaano xoogan la sameeyey in ay iyadu ahayd markaasi qofkii rasmiga ee ka dambeeyey dilkani foosha xun, iyadoo markaasi sabab la xiriirta hinaaso ama maseer ay u qabto oo Maamo Weris ay markaasi falkaasi u samaysay, gabdhahana ay u raacisay si aan loo helin xogta amaba jid markaasi ama kiiskaasi lagu soo dabageli karo. Xogahaas ayaa haatan soo baxaya. Muuqaalkaasi ayaa idiin fasaxaya. Daawadayaal, soo dhawaada. Hal mar aynu isla daawano gabadhaasi noo sharxaysa arrimahaasi iyo waxa ay ka ogtahay kiiskani, iyadoo banaanka keentay in haatan kiiska la hadalhayo ama warbixinta haatan warbaahinta ku jirta oo ah in Haashim uu yahay isha koowaad ee ka dambeysa dilkaasi ay yihiin waxba kama jiraan, Haashimna uu baxsaday si markaasi naftiisa uu u badbaadiyo. Aynu wada daawano, waan isku soo laaban doonaa.
Ilaahay amarkii ereygii oo taagan Baa shakigii haddana gabar kale oo magaalada degan oo gabadha guriga dabaqay degan tahay, dabaq ku dhegan degan, baa haddana gabar walaashay u sheegtay. Waxay tiri gabadha laga qabaa dishay. Gabadha looga shakisan yahay dilkan iyo masiibada tan inay gabadha u geysatay, wadankanba waxay kasii maqan tahay waxaan 8 beri 7 beri dhammayn. Halkaanay joogtay, ilmay keensatay, Maraykan bay ka timid. Xitaa waxa lay xumaan intay ka qabto intuu ninkeedu magaalada geeskaas ka dejiyay baa la xaafad Marsagaani la dhaho inta dejiyay baa lay bay inta soo guudhay. Waxaa lay gabadhaa miskiinta markay gabadhaan Gaarisa kasoo guudho wadanka timid oo ay magaalada xaafaddaa soo degtay, waxaa lay guri kasoo horjeeda soo degtay baa lay. Xumaan intay raadinayso gabadha waa la daba dhigay, dadkoo dhan baa garanaya, cid walbaa og. Gabadhan yar ee bahayarta iyo ninkan ee gabadhan dhibata saygeeda oo labadan gabdhood isla qabaan waa isku famil, waa asharaaf qolo la yidhaahdo. May fahanta haddaba? Marka Kiiska waxaaba lagu fahmay xawaalada lacagtii wiilka kana.
Si fiican.
Anagu horta Ilaahay baa ileh, asna janno igeyn maayo, cadaab igeyn maayo, gabadhaha dhintana janno igeyn maayo. Wiilkaa dad buu hore u dilay. No, dadku say ka sheegayaan nin dhallinyaraa shaqaysta wanaagsan, xitaa wiilaltagaasiyo garanaya baa la helay. Dadku waa isu wada warrameen, wixii garanayay oo dhanna waa lasoo wada kaxeeyey. Dowladdaa waraysa, CID daa waraysatay, ma fahmaysa? Ama dambi baaraha wadanka saa u kasaysaan. Marka wiilka kan cid buu hore u dila lama orane. Gabadhan gabadha markay horteeda soo hordegtay, maadaama ay kuna hinaasisaneed oo dee waana naag miyara, I don't know, waan waxay la hinaasisa, gabar bay gurigeeda ugu soo gashay, haddana gabadhii baa la rabaa in la cuno. Waa macne aan garan waayo. Xitaa waxay aragtay wiilkan inuu gabadhan uu heshiis la yahay oo qaado oo tagsiga uu ayada ku qaado oo macabiil u yahay. Halkaasay kiiska ka fududaysata. Maraykanna way u duusha, Maraykan bay joogtaa. Ma fahanta hadda? Marka kiiskani wuxuu ahaa kiis ay u jiirtay wiilka, laakiin wiilkan anigu kuma maqal dad buu cunay hore, dad hore u qashay. Aniga Ilaahay baa ila dadka dhalinyarada, xataa wiilal baa sheegayay, annagaa naqaanay dheen, wallahi nin dhalinyara fiican buu ahaa, balaayada qaadatay baa xataa dadka qaar la yaaban yihiin baa layidhi. Hore wuxuu cunay, hore wuxuu dilay, cidna kama maqal anagu.
Mrs Quraxay, waa ku fahnay. Waxay mud inoo gal. Hadalka waxaan u fahmay maamada gabar lala qabay oo Maraykan ka timaaday ayaa mission ka dhigtay, ayay Hashim is yaqaaneen. Hashim lacag baa loo soo diray. Hashim lacagtii loo soo dirana wax buu ka bixiyey 100,000. Adi haddii 1 milyan, $10,000 haddii loo soo diray, 1,300,000 waaye. 100,000 waxaa u jirtaa, waxaa maxaa la dhihi jiray, nimanka addoomayda qorshaha fuligeen. Hashim horta qorshahan isagaa soo degay, laakiin dilka isaga dilka, yes, isagaa amray oo dilka part of the dilka uu ka mid ahaa, laakiin isaga gacantiis wax ku bedelin. Okay, midaas isla fahano. Waayo gacantiis wax ugu dilin waxaa waaye sidii loo dilay maamada iyo gabdhaheeda. Waxa saas wax u dili karaa waxaa waaye waa Kenyati ama adoomey waaye. Wax saa u dili karo waa adoomey. Qof Soomaali saas wax uma dili karo, hal qofna wax saas uma dili karo.
Salmaanow, Dadkan addoomayda walaala, hadday arkaan $10, toban dollar soo ku shilin ma Haddayba arkaan bas wey.
May lacag yaraa la siiyey, lacag yar uu siiyey. Fiiri, toban kun oo doolar. Ninkan $10,000 loo soo diray, 10,000 oo doolar wuxuu ka bixiyey 100,000 oo Kenya. Marka waxaa qorshaha fuliyey oo gacanta yes, Hashim
Xataa waxaa xataa waxaa la raad raacay, ma ujeedaa day Salmaanow? Waxaa la raad raacay baa la yidhi telefoonno lagu wada hadlay, telefoonno oo lagu wada hadlay, qof uu telefoon ka wacay baa xataa qofkaas hadda qofkaa kaluu la soo xiriirayaa garanaya. Xitaa waxaa loo malaynayaa labadan gabdhood asagu inuuna dilkooda rabin, laakiin maadaamay garanayeen oo haashimowdaas guraayeen oo xataa CC kamerada codkii markii saa looga maqlay daqiiqadii, waxaa leeyahay wiilal Soomaaliya waxay dhaheen, ninka annagaa naqaana, ninka annaga hadda soo qabanay, ninka gabdhuhu sheegaya. Sikinkii bay CC kamerada gabdhaha dee marka waa banaanka lasoo dhigo la wareejinayo, qof walba waa dhagaysan kartaa, hebel baa laleeyahay, tartiib adoon ba iswareerin baa dhagaysan kartaa.
Horta ii kaadi, Mrs Quraxa. Horta ninka nin aqli badan ma aha.
Codku way ka dhex leeyihiin Haashim xilligan muxuu noo soo wacayaa bay leeyihiin, weli u cabsanayaan markay ka degayaan elevator.
Daawadayaal, waa xogtii u dambeysay ee markaasi kasoo kordhaysa kiiskaasi, oo waxaa la leeyahay Faadumo oo ah nin xaaska lala qabo Maamuuris oo markaasi ayaa kiiska uu ku daba dhammaanaya, iyada ayaana ka dambeysay oo markaasi u adeegsatay dad qalata oo markaasi ku nool Nairobi oo markaasi ay ku bixisay kumanaan dollar. Wararka ayaa halkaas iska soo taraya. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, saaxiib yaal, kiiskan weliba halka uu ku biishuban doono.